MOU, MOU, MOU. Eeg, waa tii shalaytadan laga sheekaynaya, laga shallaadayo, waa teedii ee la hadal hayo uun ilaa iyo 60kii laleeyay sidaasay u dhacday, saasay u dhacday. Markaa caruurta yarara imanka dhalatayna 60 sano oo dambe, kuwa dhashay iyo kuwa uurka ku jiraana 60 dambe oo 60 sano oo dambe si aanay uga sheekaynin Etoobiyadan iminka la maahmaahdo iyo badahan laga hadlayo iyo MOU gan la xayeysiiyo ee sacabka loo garaaco. Ma idinla tahay wixii tegay way tageen oo tiigsimaad ma lehe inaad tan iminka aad ka tashataan, haddii caqli iyo aqoon inu uun ay jirto oo aad dad logic u fekeraya tihiin? Ma idinla tahay wareedhe siday wax u jiraan iminka? Bal ictiraafkan xitaa Israa'iil shanayna ictiraaftay kolley, iyada lafteeda maxaa faa'iidada inoogu jirta, maxaa khasaare inoogu jira? Inaa faallaysaan ma habboon tahay mise ma soo qaadi kartaan? Iyaan la taabani. Sidaasaa shalayna lalahaa arrintaa ka qaylinaysaan 60 sano ka hor dhacdayna qaar baa dhagax ku arjimayay qofkii yidhaahda noo Soomaaliya lama tegayo. Dhagax qaar baa ku arjimayay oo rag baa ciidda loo hoos mariyay, yidhi waar inaga daaye oo aynu ka fikirno, ayaa dhagax lagu arjimay. Berbere dhexdeeday ahayd oo aanu magacyadoodii anagu garanayna, soomaydaan garanin iminka iyo danna. Waar wixii tegey tiigsimaad malo waad gaari weydeeni. Ma idinla tahay intaad nuunuuda iska daysaan iyo maantaba odayadaas wayna khiyaameen, halkaasay sidaa ahayd, Talyaani iyo Ingiriis ba sidaa yidhi, ulululaa, waxaa maalayacnigee hore looga tegay intaa ka dhammaataan, ma idinla tahay inaad iminka waxaan idinsoo wajihi doona intaydan 60 dambe ka shallaayin inaydun iminka madax iyo mijo intaa isu tagtaan tidhaahdaan faa'iidada iyo khasaaraha inoogu jira isbarbar dhiga?
Bal Iimaanay, telefoon baan galay moogtahay. Iimaanay, telefoon baan galay, ma wax cusub baa soo kordhay?
Maya, waxa ma soo kordhinin adeero, dee waa faalladan wadeen faaladeedii. Iminka miyaana soo laynama odhan dalbaa iminka ina ictiraafa Israa'iil la yidhaahdo. Hadda ayaama dhaweyd waxaan maqlayay iyadana Etoobiya, maxaa la dhahdaa, loo saxiixayaa baddii. Waxaan oo dhani in iminka laga fekero soo maaha in laga maxaa dhahday, bal waxay noqon doonto, maxaa inaga inoogu jira faa'iido, maxaa khasaare inoogu jira? Ilan saxara baa la yidhi ul dheer baa la yskaga tiraay. Intaynaan 60 dambe oo sano oo dambe ka shallaayin, soo iminkadan lafteeda inaynu hubsiimo hal siisano sow maaha? Ilan shalay baynu hubsiimo la-aan hog ku dhacnay. Anu waxaan leeyahay, waar maantana waxaa la wadwadiyo waxaa socda ha la niqaasho, ha la isugu tago aqoon-yahan iyo waxgarad. War wixii aynu hadhowba isku qoomamayn doonne aynu ka shallaayi doono iminkaba ha laga fekeraan. Anigu leeyahay waxba yaan wixii hore lagu meeraysanayo, odaybaa beri halkan ina khiyaamay iyo odaybaa halkan ka dhacay. Wixii dhacay way dhaceen.
Ha de waxaan kuu fahmay qaladaadkii hore dhacaynu ka faa'iidaysano, hadda aynu yaynaan surmasaagta inagu dhicin, saasaan kuu fahmay.
Iminkada miyaad aragtay Caabi oo cid ka hadlaysa hadda miyaad aragtay?
Ku soco.
Halkan aynu isugu nimaadna waxaynu ka hadlaynaa in wax tegay oon tiigsimaad lahayn oo laga soo gudbay oo 70iyo sano ka dambeysay un baynu ka hadlaynaa. Kama hadlayno hadda now. Hadda maxayna hor yaalla? Hadda soo inama hor yaallo dal Israa'iil la yidhaahdo oo la yidhi wayna ictiraafay? Soo inama hor yaallo? War wixii danaya faa'iide iyo khasaare inoogu jira haddadan ha laga hadlo. Etoobiyadan badda lala jeclaaday ee meelahan lagaga hadhadlo, iyada lafteeda ha lagaga hadlo. Hadday xitaa baddii ayaama dhaweyd, xitaa waxaan maqlayay madaxweynuhu waa qabanayaa mar uu joogay wasiirka arrimaha dibadda Somaliland, mar uu Etoobiya joogay oo uu siiyey wargeys la yidhaahdo tolo muxuu ahaa wargeyskii magaciisii hadda ma xasuusto, uu siiyey warbixin. Wuxuu sheegay in Etoobiya xaq u leedahay bad inay hesho, lagana yaabo inay Somaliland ictiraafto, iyaduna ay badda cagaag geliso. Bal haddee warniyo badaha cagaag la gelinayo iyo waxaasoo dhani waxa weeyaan, anu waxaan leeyahay shalay waxaynu ka shallaaynaa dhul buu ahaa bannaan oo maxaan idhaahdayey Ingiriis inagoo saa usoo tuban oo aynaan ogeyn intuu ina khiyaamay qalin Etoobiya hoosta ugaga saxeexay. Maantana sidii buu inagaga maqan yahay, waana deegaanka aynu deganaya Somaliland la yidhaahdo in leeg ama ka badan weeyaan. Maantana waxaan leeyahay yaan qalimadaana laydinku xadin, maxaan idhahday, hinfidanimadaa iyo inaydaan, maxaan idhahdaay, marba wixii jooga aydan ka niqaashin ee caadifada idin qaado ayuun baan anigu idin leeyahay. Laga digtoonaado wixii horey tegay way tageena, waxa hadda jooga ha laga digtoonaado. Taa Etoobiya ha laga digtoonaado oo maxaan dhahday ha la lafaguro, oo haddii ay dhibaato hadhow aynu ka shallaayi doonaa inoogu jirto, imankaba ay naga joogto banaankeeda. Qoladan Israa'iil lafteeda waxay u baahan tahay inay caadifadeena qaado maa, waxay u baahan tahay in iyada lafteeda khasaariyo faa'iido wixii inoogu jira In laga wada hadlo, laga wada tashado, oo dee dadkan aqoon-yahanka iyo waxgaradka iyo siyaasiga iyo dee in la aamusnaado ma aha. Waa in wax la iska weydiiyo. Bal ileen hadhowba waa la wada calaacali doonaaye, in wax la iska weydiiyo wax walba, maxaan idhahday, khasaarihiisa iyo faa'iidadiisa. Aadna waan idin salaamaya.
Waa mahadsan tahay, Caliyow. Ma wax ma kuu hadheeno? Ma siiya dadka kale, ma wareejiyaa mise waa kugu soo noqdaa?
Ayeydii waxay tiri waan ku salaamayaay. Horta waa fiican dhulku kule maanta kuleel kuleel waan ogahayo, iska okey weeyaan. Maalmihii waxaa soo dhow.
Ya, ma kuleyl baa?
May Waa kuleel.
Ha Ku socdo.
Maayo ni aad ba kusoo waan la fahamsanahay, waan la fahmayahay.
War annaga ma kululin maanta, annaga kulayl ma.
Ma dhici kartee.
No, wallahi annaga kulayl maaha maanta. Shalay baan anagu ololin, laakiin maanta anagu happy baan. Laakiin se waxa laga hadlaya waa xaqiiqa.
Adigu kuleeyahay Adiga.
Maxaa kulaylba keenay?
Adigu ku sheegaya imaanaya ku Socdo.
Maya. Waan fahmaya dee, climateku sheegaya, climatekaa kulul buu leeyahay, laakiin annaga climateku maanta waa dhexdhexaad.
Waa 87 xaggan iyo bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan arrintaa ka dhawaashay ayeydii waana runteeda, waan ku raacsanahay inay haddii aynan saa ay u dhigtay iyadu, haddii dee siyaasiyiin khaldan aa meesha keentid, khaladkan bay galayaan. Halkaynu ka soconnaa anagu mar walba waa halkaa dariska ah inay daristid exactly what arrintan raggan Israel waxay rabaan. Waa arrimo aad iyo aad runtii u baahan. Anigu waan dareemay, waana arkay meelo badan oo sharabaan ka galay doodahooga. Dadka meesha jooga ee reer Somaliland xagga jooga iyagu kuwa bay qiimeynayaan, dadka qurba joogga iska ilaalinayaan. Waan arkay doodooduna, waxaad arkaysaa inay dadkiina wax badan magaranaysaa ka dhamaysan karaan. Taasina waxay u baahan tahay feejignaan badan oo waan ku raacsanay 100%. Talabaad, arrintan MOU-gu waa run. Etoobiya markii hore way nagu xoog upper handkii ka haystay iyadu, maadaama ay aqoonsi ku siinaysay ku xidhay. Maantaad ka baxday wixii, iyadu waxay rabtaa mar walba inay kula gasho negotiation kula gasho dhulkan magaranaysa ay sheegeen inay dhulkeena yimaadaan oo ay magaranaysa ay heshiis kula galaan inay dhul marka hadduu madaxweyne u jeeday dee inuu Somaliland dhul ka siinayo, waa arrin kaloo gooniya oo dee yimaadaan iyo dee inuu u jeeday magaranaysa Eritrea ayaa runaantii iyaga adigu heshiis baa jira caalamiyaa jira odhanaya Etoobiya xaq bay u leedahay inay dhulkii ku noqoto Casab maadaama ay dhisatay. Heshiis caynkaa baa jira adduunka jira. Marka Maraykan uu ku qasbayaa inuu dee ku yeerato halkaa ku yeerato MOU halkan. Inkastoo aan yar maqlan, laakiin waa runtaas waan yar maqlay in MOU Etoobiya weli ay daba socoto arrintii magaranaysa ay ka gaadho. Marka anigu waxaan u fahmay uun arrin iyagu ay ka dhigayaan security-ga baddan ilaalina oo ma garat. Anigu waxaan u fahmay uun maxaan ku dhahay sheega iimaanay inay innaka lafteena iska ka ilaalinayaan Itoobiyaanku Somaliland dal noqota iyo dhibaatadii leedahay iyo dhinacii aaminsan yihiin. Weligana saabay aaminsanayeen inay kugu dhex jiraan bay jecelyihin. Marka siyaasadooda noocyo bay gashaa. Marka hadday noqoto military inuu dhulkaaga yimaadaana, waa dal iyo dad adisa ka ilaalinaya baa iyo banaanaysaa iimaani. Waana run, waa inaa su'aalaas weydiiyo dal arrinta laga doodo, dal la dhex dhigo dee siyaasiyiinta iyo dee raggeena maamulo inay kale wax dhan dhegeysan maayaane. Laakiin waa su'aalo dee fiican oo la isweydiiyo, dee dadku ay ka doodaan oo ay soo baadhaan, ma garata. Marka cabsi baa qabtay. Waxaan kusoo qaadanayaa innaka imika halkan Kanada oo kale waxaan leenahay base baan leenahay oo la galnay MOU-ga ii sheega Maraykanka oo Gagetown oo ka shaqayn jiray ku taalla xagga New Brunswick. Imikana daba tan cabsotay ee marka arkay waan qabsanayaa lahaa ciidamadii hubka dib baa loo iminkaa dib loogu noqday MOU. Eegad bir waa la seexay, inkastoo ay soo hoos galeen NATO ay ku fadhiyeen meesha, laakiin Maraykan baa meesha iska haysta. Marka koley dalalku dee talabaad inninku dee wada garanaysaa de wayna iyagaana haysta, wax walba waan la wadaagnaa. Waxaan hadda qaaliyeeyey telefoonkeennan, airspace-keennan, waxaan qaaliyey waa Maraykan, ilan wax walba waan wadaagnaa. Marka wax badan baa u baahan in dadka dee runaantii la fahansiiyo. Waa dee su'aal aad wanaagsan weeyaan, dee fiican baad keentay, maasha Allah. Insha Allah waynu ku hadli doonaa insha Allah, waynu fikrad badan waan kusoo biirin doonaa insha Allah. Waan arrimaha waa arrimo dee aan waan soo baarana insha Allah, waan si dee wax u baahan yihiin wixii dee loo baahan yahay waay.
Haye, wargaran luglo ma joogtaa?
Qaar jaal telefoon buu galaysaa kaa horreeye. Gara nugle, gara nugle mashquul. Qaar jaal baa soo noqday, dabeetana bisinkay ku xig.
Anaa ka horreeyey. Salaamu calaykum.
Wallah bal waayay ku soco.
Anaa ka horreeyey. Salaamu calaykum horta Aabi.
Calaykum.
Jaal.
Calaykum asalaam.
Cali, waa salaamantii dhammaan. Iimaan waa run, anu iimaan baan ku raacsanay. War imika waxaan ka hadalno iimaan haddaad doonaysid, meeshaan ku soconnaa waa Xamar. Siyaasiyiinta Somaliland bilowgii ilaa imika afarta oday baana haysta. Waxba waddanka umay qaban, waxba kumay soo kordhin, lacag bay jabadaha ka shubteen. Iminkana tay soo wadaan waa tu khatara. Waxaa la mari waayey shicibka Somaliland baa la mari waayey, waxay doonayaan.